Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Faslun fii bayaani arkaani alxaji walcumrati. Xajka iyo cumradu arkaan bay leeyihiin. Arkaantaa iyadii caddaynteedii ayuu u fasal yahay. Arkaanulxaji khamsatun. Cumrada iyo xajku waa isku arkaan. Xajkaa dheeraad wata mooye waa isku camal. Camalka xajka la guto unbaa cumradana la gutaa. Marka xajka in dheeraad ay la socotaa. Marka arkaanulxaji khamsatun weeye, shan baa u arkaana. Alixraamu waa kowga, anniya, xajkii inaad gasho, nawaytu nusuka, camal inaad niyooto, xaj ama cumro ama nusuk baad iska tiraa. Laba, walwuquuf, Carafo in la istaago mooye xajkaa ma asaxayo. Watawaaf, dawaaful ifaadihii inaad la timaadiyo dawaafu rukni mooye xajkaagu rukni baa maqan. Wasacyu, sacyu bayna Safa walmarwa haddaadan la imanin rukni baa maqan. Waalxalqu aw itaqsiiru, timaha oo la xiirto ama la gaabsado. Sheekhu ciluu yaro geliyo, idaa jacalnaahu nusukan buu yiri. Khilaaf baa ka joogo, waa nusuk oo waa rukni min arkaani ilxaji ma ahe, waa istibaaxatu limaxduurin. Khilaafkaasaa jira ee haddii aanu ku soconno qowlka raajixa ah oo le nusuk weeye, rukni weeyada haddaanu ku soconno, wuxuu noqon hayaa rukni buu noqon hayaa. Intaa waxaa dheer oo lagu lixiyaa tartiibtii. Haddaadan niyatulixraam aadan la imanin, xajba kuuma xidhmin. Iyada in laga soo bilaabo wey. Adoon Carafo istaagina dawaaful ifaado iyo sacyigiisii lama iman kartid iyo xalqi toona. Ixraamka markaad la timaado, wuquufu Carafo waa in lagaa helaa. Wuquufu Carafa markii lagaa hela kadib, dawaaful ifaado waa in la helaa. Dawaafkana sacyi baa ka ratima oo ku xidhan. Marka tartiibtaasay culimmadu lix kaga dhigaan. Walaa tujbaru bidamin, shantaa shay lama kabi karo. Haddii ay ku dhaafaan, Carafo ku dhaafto, way ku dhaaftay bas wey. Wax kaloo bedelahayo xajkaagii kuu taam yeelahaya ma jiro. Xajkaa waa ku daayey. 1000 halaad haddaad gowracdo, beddelkeedii intay kuu gasho xajkii kuuma jira, kuuma sugnaanayo. Niyadu hadday ku dhaaftana waa sidaa, dawaaful ifaadaha haddii uu ku dhaafana waa sidaa, oodan la iman. Waa arkaantii weeye. Walaa tujbaru bidamin, inta dhiig laguma gudo. Wamaa siwa alwuquufa arkaanun fi lcumrati aydan. Arkaanulcumrana muxuu noqonayaa? Alixraamu maca niya, waltawaafu walsacyu walxalq. Wuquufu Carafa keliya umaana rukni u ahayn, oo markuu ruuxu uu gudanayo cumro kaba bixi mahayo Makaba. Carafana waaba xilliga kore weeyo, xaramka o dhanba waa laga baxay. Marka arkaanta xajka iyo arkaanta cumrada isku mid weeye. Xajka wuxuu la dheer yahay wuquufu bicarafa. Wa yu-adda nusukaani, labada waa nusuk, camalkuna cumraduna waa nusuk, xajkuna waa nusuk. Wa yu-addaa, waa la gudanayaa, annusukaani baa la gudanaya, calaa awjuhin, wajiyaalo dhowr ah ayaa loo xajgutaa xajka iyo cumrada markii aad doonayna, markay isla jiraan weeye, ashhurulxaj lagu jiro, xaj iyo cumro inaad gudato ay tahay. Ee markaad cumro keliya musaxadaayo kale haddaad baxdo, awjuh ma jiro, cumro keliya unbaa gudan bas, wax xaj aho meeshaa soo dhexgeli karaa ma jiro. Laakiin markay Shuwaal iyo Dulqacde iyo Dulxijo ay tahay markaa weeye ee cumro iyo xaj wakhtigoodii, xaj waqtulxaj la gaadho, cumrana aad gudanayso. Wa yu-addaa, waa la gutaa, annusukaani, labada camal, calaa awjuhin, wajiyaalo ayaa loo gutaa. Axaduhaa wajhu lawal alifraad weeye, inaad xaj keli yeesho weeyaan, xaj keliya aad xidhato. Bian yaxuja, waa inuu marka hore xajiyo, uma yuxrima bilcumrati, waa inuu markaa cumro soo xidho, ka ixraami ilmakiyi, sidii ruuxii makiga oo kale ixraamkiisa. Wayatii bicamaliha, Dhameeyo waa inuu baxo oo cumradii uu ka soo xidho miiqaat. Xajkuna miiqaat buu ka soo xidhanayaa. Xajkii axkaamtiisii markay ka dhammaatay arkaantiisii, qabla alwidaac ayuu tegahayaa, wuxuu soo gudanhayaa cumro, ama intuu widaac sameeyo baxo yuu haddana cumro soo imanhayaa, markaasuu widaac labaad samaynaya lilcumrati. Dhiigna kuma waajibayo. Asbaabtii keeni lahayd inuu gowraco tarku miiqaatin bay ahaan lahayd. Labadii miiqaat buu ku laabtay. Marka horena uu ka soo xidhay xajka, markii labaadna waa noqday cumradu ka soo xidhay. Wayatii bicamaliha, camalkeedu markaa la imanaya. Kaa waxaa la yidhaha ifraad baa la yidhaayo, waa ka ugu culus. Maxaa yeelay maalinkaad xidhato ilaa xaj oo dhan uu ka dhammaanayo waa inaad muxrim ahaato oo dharkii caddaa xidhnaato ood isdhowrto ood madaxa waxba saarin kada. Wathaani, midka labaad oo kan oo kalea isaguna ood muxrimnimada ku joogi laakiin ka hooseeyo darajatan, alqiraanu weeye, laba qaad, labadooda inaad mar qura wada samayso. Bian yuxrima bihimaa min almiiqaati, halka markii u horeeya uu miiqaadka Yalamlam sii marahayo ama uu xagga Madiine ka yimaada Dalxulayfa marahayo, markaasuu labayk alxaja walcumra ku daray, isku daray. Laba miiqaad inay kala lahaadaan bayna ahayd. Hal mar unbuu miiqaadka ka soo wada xidhanaya, hal camal buuna ku gudanaya. Intaa uu socdo camro iyo xaj way u asaxayaan. Dawaafka uu dawaafahayo laba dawaaf ma dawaafahayo, sacyiga laba sacyi ma samaynhayo, wuquufu Carafa oo cumro mayna lahayn, xaj ba iska laha. Yacnii niyada markaasay la noqon, halkaa camalku labadaba ku dhammaynaya. Dhiig baa ku waajibi baa litarki miiqaati. Laba miiqaad baa laga rabaya, mid buusan samaynin oo uu ka fududaysto, kii kale ku dhex daray. Sidaa awgeed waa inuu gowrac sameeyo wey. Bian yuxrima bihimaa, labadoodaba inuu ka soo niyoodo weeye, min almiiqaati, oo wayacmala camal alxaj, camal alxaj buu markaa samaynaya, fayaxsulaan, labaduba markaa way u xasilayaan, camro iyo cumro iyo xaj way u xasilayaan. Walow axrama, hadduu soo xidho, bicumratin buu soo xidhay fii ashhuri alxaj, masala hadda aynu yeella loo badan yahay. Markaa la sii kacay cumrun baa la niyoodaa, tamatuca unbaa la niyoodaa, laakiin ma aanu yeelin. Walow axrama bicumratin buu soo xidhay fii ashhuri alxaj uma bixajin qabla dawaafi, intuusan dawaafkiiba gaadhin, waxba camala uusan bilaabin, niyadii hore asagoo keliya watoo cumro ahayd, intuusan camalfalkii cumrada bilaabin ayuu wuxuu ku daray xaj, niyatulxaj ayuu ku daray. Kaana qaarinan. Yacni qiraanku keliya ma aha inaad miiqaadka labadooda ka soo wada niyooto, waxba shardi maaha, saasuu rabaa inuu ku yidhaah. Ee haddaad markii hore cumro niyeystay oo aad xaj ku darto, intaadan camal cumro wax ka mida aadan la imanin aad xajka ku darto, qaarin baad iska noqon dabcan. Laakiin walaa yajuusu caksuhu fi ljadiid, cagsigiisa ma bannaan. Maxaa yeelay ziyaada meesha ka iman. Xajkii haddaad ku darto, cumradii bay gaabnayd, xaj baad ku dartay, ziyaada iman. Laakiin xaj baad niyeysay, cumro ma hoosgelin kartid. Maxaa yeelay waa nusqaan baa iyadu wadataa, wax ziyaado kordhahaya ma laha. Xajka markaad niyooto maca cumratina waxbaa kusii ziyaadaya, acmaal kalaa ziyaadaysa. Hadda acmaal ziyaadi ma leh cumradii haddaad ku darto, sidaa awgeed laa yajuusu fi ljadiidi, fii qowli ljadiid. Qowlkii hore qadiimkahaa sheekhu waa iska ogolaa, laakiin qowluljadiidi wuxuu leeyahay maya, maxaa yeelay wax ziyaadahayaba ma laha. Wathaalithu, kayfiyada saddexaad, attamatucu weeye, raaxaysi. Labadaa wejiye hore maadan raaxaysanin. Haddaad ifraad ahayd maadan nasanin, sidaad muxrim u ahayd ubaad ku dhammaysay. Haddaad qaarin ahaydna maadan nasanin, sidaad u soo xidhatay ubaad ku dhammaysay. Marka xaj oo dhan kaa dhammaaday camalkii ayuunbaad, maxaa la yidhahdaa, aad xalaaltoobaysa. Middan laakiin sidaa ma aha. Waad soo xidhan, waad xalaaltoobi, dhexdaad ku xalaaltoobi. Cumraad gudan, waad iska xalaaltoobi, dharkaadii baad qaadan, waad iska joogi, hadhow dambaad dhexda ka bilaabi, xaj aad ka bilaabi, ayaamihii 10 7 iyo 9-kii markii la soo gaaro. Marka 9-ka iyo 10-ka labadaa ubaad muxrim tahay. Marka 10-ka maalinkaa naftiisa waa taxallul. Marka inta aad muxrim ahaan marka aad ahaanaysa, aad xidhxidhnaanaysa in yar weeye, waad nasatay. Marka nin iska raaxaystay oo bisha kowdeedii ama kasii hore intuu tegey cumro gutay, iska joogo oo timaha Xiirtay oo cidyaha iska guray oo cadar ismariyey oo iska subkanhayay oo haweenkiisa la dhaqmahayay oo nabada marka tamatuc baa la yidhaha, wuu iska raaxaysta markaas. Hadhow muu dib labaad ugu laabanaya muxrimnimo. Inta muxrimnimada markaa ay dhibayna sideedda hadduu xidho waa sagaalka, 10-kana gelinka dambe waa ka xalaaltoobay. Athaalithu atamatucu baa la yidhaah bian yuxrima bilcumrati min miiqaati baladihi. Marka hore waa inuu ku hormaro cumro soo xidho, uu ka soo xidho arlada uu ka imanaya miiqaadkeeda, xagga uu kaga imanaya. Xag kale hadduu ka soo xidhana waxba ka dhici maayo. Inuu miiqaad uu ka soo xidhaa la dooni, meeluu ka ahaada, jihadu doonaba ha ahaadee, inuu miiqaad soo maro. Wayafraqu minhu. Cumradii marka sidaa ku guto, camalkeedii uu la yimaado, wuu iska yaryahay camalulcumra. Sidaad u soo socoto dawaafkaad la iman, ragcatay dawaaf baad la iman, sacyigaad la iman. Sacyiga markaad la timaado xalqi ama taqsiir, tinta unbaad wax ka gaabsan isma waa waxa usheeda haddaanu isdixaam iyo cidhiidhi ku qabanin, nus saac lagu dhamayn karo ama hal saac wax ka yar. Dawaafka iyo sacyiga waa muddo yar buu qaadanaya ruuxii oo xoog laho qawi ah. Uma markaa kadib yunshaau unko oo bilaabo xajan min Makata. Waa iska joogaya, waa iska nasanaya, reer Makaad buu ka mid noqonaya. Hadhow reer Makaad waxay ka xajin jireen Maka gudaheeda, meesha ay degan yihiin unbaa miiqaad u ahaydoo labeykay ka bilaabahayeen. Eegan muddo meesha ku nasanayo, reer Makaad buu ka tirsan yahayoo labeyku odhanoo Maka buu ka bixi. Isaguna waxaa ku dhacay tarku miiqaadka, isagoo ufuqi oo jiha ka yimid yoo wuxuu isku daray reer Maka. Sidaa awgeed isagoo dhiig baa ku laazim noqon. Haddaba haddii la tafdiiliyo, afdaluha alifraad, ifraadkaa u fadli badan cinda madhabina. Sababtuna waxaa weeye isagaa waa dheer yahay muddada uu ruuxu ku joogahayo isagoo muxrim iyo basaasta ruuxa uu ku sugan yahay muddo dheer wey. Sidoo kale qaarinka waa laba, muddadaa uu basaasanaanaya, kan wuxuu sii dheer yahay laba miiqaad, oo markaa ninka qaarinkaa miiqaad labaad ma noqonayo kani, laakiin miiqaad labaad buu u noqonaya cumradiisa ka soo xidhanaya. Marka cumro iyo xaj munfasilayn oo laba miiqaad laga soo xidhay ayuu xidhanaya, ayuu la imanaya, taasuu sii dheeryahay. Amaa basaasta way ka siman yihiin ninka qaarinka ah iyo ninka ifraadka ah ilaa ay xalaaltoobaan oo maxaa la yidhahdaa la gaadho maxillahu markaan xalaaltowgiisii ma xalaaltoobahaya. Wa afdaluha alifraadu, acmaasha iyo kayfiyooyinka loo xajguda midka ugu fadli badan ifraadka weeye. Wa bacdahu tamatucu, midka labaadee soo xigana waxaa weeye tamatuc, ruuxa inuu cumro keliya la gudguto oo iska nasto oo dabeedna markaa kadib uu hadhow toole isagoo Maka joogo uu xajkiisa bilaabo. Wa bacda tamatuci alqiraanu, markaa wixii ka dambeeya saddexaad qiraan buu noqonaya. Saddexda tartiibtoodu sidaa weeye, sidaasay u kala fadli badan yihiinoo ifraadkaa u fadli badanoo tamatucaa ku xigaayo qiraankaa u dambeeya. Khilaaf lagama waaye. Wa fii qowlin cinda qowlin altamatucu afdalu min alifraadi, tamatucaa ka fadli. Maxaa nabigu wuxuu amray inay tamatucaan dadkii la socday, inkastoo isaga uusan tamatucin, laakiin dadkii la socday inay tamatucaan. Watamana rasuulka wuu tamaniyey, haddii aan ogaan lahaa, hor ka ogaan lahaa wixii aan dib ka ogaaday, mastadbarti waxaan aan hor ka ogaaday haddaan aan dib ka ogaaday, haddaan hor ka ogaan lahaa, anigaaba soo hadiya kaxeeya waanan xalaaltoobi lahaa nabiga calayhi salaatu. Marka waxaad garan nabigu inuu intaa aada u jeclaa min alifraad. Wa cala almutamatici, kii tamatucay, damun baa dushiisa bitarki miiqaati. Reer makuu isku tiriyey, dhiig baa laga dooni markaa, wuu ka fakan karaas dhiiggaa isagii wuu ka fakan karaa, bishardi anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn min xaadiri Masjid Alxaraam, dadka reer Masjidulxaraam, Kacbada meesheeda degan, Maka dhex degan. Ayagu haddee miiqaadkooda waa meesha ah, wax tarku miiqaadkooda dhiig uu ku raacahayo ma jiro. Ruuxa Maka gudaheeda jooga hadduu tamatuco, dee waxba dhiiga ma raacay, maxaa yeele marka hore miiqaadkiisa meeshuu ahaa, miiqaad uu ka tegayba ma jiro. Xaadiruhu yaa noqonhaya marka? Xaadiru Masjidulxaraam yaa noqonhaya? Wa xaadiruhu man duuna marxalatayni min Makata, laba rarasho wixii Maka oga sokeeyo wey, laba geedi wixii Maka oga sokeeyo Seedhuu leeyahay oo magaalada ka baxsan oo meel fog baa laga soo bilaaba xaramka. Marka meelaha xaramkaba haddaad soo gaadho, intaa xaramka gudihiisa ruuxii ku jiro waa min ahli Masjid Alxaraam, xaadir Masjid Alxaraam baa lagu tilmaamay. Taasaana asal, wallahu aclam. Waa ko kaa isagu uu kuma laasim noqonay. Wa an taqaca cumratuhu fii ashhari alxaji min sanatihi. Cumradaa iyada ee tamatuc weeye la leeyahayna waa inay bilihii xajka dhacdo oy xaj hortii dhacda. Haddana Shuwaal buu cumro gutay, Dulqacduu cumro gutay, Dilxijo bilowgeedii buu cumro gutay, waa nastay markaa. Waa haddaynan bilaha ahayn oo Ramadaan aad cumro gudato ood xaj ku laabato, tamatuc ma tihi. Maxaa yeele ashhur xajba ma aynan dhicin, cumradaadii ma aanay dhicin, sidaa dhiigku fuuli maayo markaa. Wa an laa yacuuda liixraami alxaji ila almiiqaati. Maya, markuu cumradiisiiba gutay oo xaj in loo baxa ay ahayd buu maalinkii toddobaad ama maalinkii sideedaadba gaadhi qaatay, markaasuu Yalamlama tegey ama Dalxulayfa tegey, markaasuu soo xidhay. Hadde dhiigga wuxuu ku raaci lahaa xajkaaga miiqaadka baad soo xidhay. Waaba tegay oo miiqaad buu ka soo xidhay, cumradiisana miiqaad buu ka soo xidhay, wuu dhamaystirtay, xajkiisana miiqaad buu u laabto, waa dhamaystirtay, dhiig ma raacay markaa. Marka saddexdaa weeye: wa an laa yacuuda lilixraami lilxaji min almiiqaat, uusan u laabanin wey markuu dhiigga raacay. Min xaadiri ahli Masjid Alxaraam waa inuusan ahayn. Cumradiisu waa inay dhacdaa fii ashhur alxaj oo qabla alxajina ah, waana inuusan u laabanin miiqaadkii lilxaji, uusan u laabanin. Saddexdaa markii la helaa dhiig raacaya. Haddaba dhiiggan markaad mutamatica tahay goormuu kugu waajibaya? Markaad ku xaqiiqowdo inaad mutamatic tahay buu kugu waajibaya. Markaad ku xaqiiqdowdo inaad tamatucday ayuu laazimaya. Wa waqtu wujuubi dami ixraamu bilxaji. Goormaa waa markaad xaj xidhan? Markaad xaj xidhan. Inta hore cumro unbaad gudatay, waad iska joogtay. Cumradii iyo xajka dhexdooda inaad nasatay waxaa xaqiiqa ay ku noqon markaa kadib markaad xaj xidhato. Marka xajkaa isagii waxaa kaa suurtagal ahayd inaad iskaba noqotood miiqaadkaa ka soo xidhato cumrada ayaa suurtagalba ka ahaan lahayd. Waad yeeli waysay, xaj baad xidhatay, tamatacta. Marka iyada miiqaadna umaadan laabanin, cumrana waad gudatay, reer Makana ma tihid, mana aadan laabanin miiqaad. Marka waa iska caddahay markaa tamatacta, tamatuc markaa wadata. Marka faman tamataca bilcumrati ila alxaji famastaysara min alhadyi ilahay. Waxaa la rabaa markaa markuu tamatuc noqday waa inuu gowraca markaa, gowrac baa saaran. Waalafdalu dabxuhu yowma annaxri. Afdaliyo wey, waxaa fadli badan inuu gowraco maalinka yowmu naxriga ah, maalinka xoolaha la gowracayay 10-ka bisha tahay inuu gowracaa fadli badan. Fain cajaza canhu fii mowdicihi saama 10 ayaamin, halaathatan fi lxaji. Fain cajaza canhu, hadduu gowrici ka caajiso, xisan ow sharcan, wuuba waayeyba neef adduunyo taagan baaba la waayey ood gowracdo meesha ayaaba la waayeyba meesha iyada baa laga waayey, ama ma ahe lacag buu waayey. Marka hadday sidaa dhacdo, soom buu ku bedelaya. Soonkaa isagiihi halaatatun fi lxaji wa sabcatin idaa dakartu tilka casharatu kaamila. Laakiin waa goorma? Wuxuu leeyahay fii mowdicihi hadyan baaliqa alkacbati waa inuu ah. Xoolaha waa inaad ku gowracdo xaramka, markaa unbay kaa ansixi. Maxaa la yidhahaa dabxigii tamatuc markaa unbuu kaa ansixi. Hadday awr guurguuran arladan kuu joogtay iyo orgi waaweyn oo aad qaadir ku ta meel kale inaad ku gowracdo, kaagama ansaxayso, meel kale kaagama ansaxayso. Keliya gowraca wuxuu ku xasayaa fii mowdicihi, xaramka bis. Haddii marka meeshii ay kaa cudurtowdo ood xaramkii ku gowrici weydo, sababu ma aad meeshii ugu gowrici weydo, markaa waa inaad soontaa. Fain cajaza canhu can idabxi, dabxigii buu heli waayey fii mowdicihi, yowmu naxri keliya kuguma saara. Maalmaha aad meesha joogto o dhan baad gowrici kartaa oo aad iska Meesha haddaad gowrac weyso cuntaad ku bedeli kartaa. Labadaaba idcaam iyo dabxiguba waa Carafa dhexdiisa. Labadaa haddaanay ahayn oo soon noqdo, waad kala cuni kartaa. Marka saama 3 ayaamin, saama 10 ayaamin, 10 maalmood buu horta soomaya. Halaatatun fi lxaji, saddex intuu Maka jooguu soomay, intuu xajka gudanhayuu soomay. Tustaxabu, waxaa la suneeya yowma Carafa, qabla yowmi Carafa, intaan Carafe la gaarin horteed baa weliba sunna oo aad u fiican. Maalinka toddobaad iyo maalinka lixaad iyo maalinka sideedaad inuu iska soomo ayaa u fiican. Hadday u suurtageli weyso, ayaamu Mina wuu soomi karaa. Hadday rufqadu ka tegi oo dadku ay ka tegahayaan, waa soomi karahaya. Ninkaa unbaa loo daruureeyaa ee rufqada ka tegi. Ayaamu Mina waa ayaamul ciid, in la soomo maaha. Ayaamu Minan ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno oo wax la cabuyo nabiga alay maaha maalmo iyo dikrillahi tacaala, ee maalmo la soomo ma aha. Marka haddii ay ruuxu dani ku kalifto oo saddexdii maalmood ayaamo kale uu waayo, waa soomi karaya. Tustaxabu, laakiin waxaa fiican qabla yowmi Carafa. Wa sabcatan, toddobana wuu soomaya, idaa rajaca ilaa ahlihi hadduu dalkiisa ku noqdo. Markuu dalkiisa ku noqdo, hadduu doono sanad dhacaa soo noqdo, waagu arladiisii tego ayuunbuu soomaya. Hadduu arladiisa kuwa noqon waayo, meel kale iska aadan, meesha uu aado markuu mustawdin ku noqdo oo iskagaba niyadii iqaamo uu niyoodo, markaasuu meeshaa ku soomaya. Wayundabu tataabucu halaatatin, saddexda maalmood inaad maalin soontood, maalin afurtood, maalin soontood, maalin afurtood, maalin soontood, maalin afurtood heli kartaa, oodan israacinin. Laakiin sida fadliga badan waxaa weeye inaad tataabuc ka dhigto, xidhiidhiso, sida lixda Shawaal oo kale. Lixda Shawaal waxaa kuu bannaan bishaa Soonfur intaanay dhammaanin maalin maalinba inaad mid ka soontaad heli kartaa, oo lixda sidaa ku dhamayso. Sida fadliga badanse tataabuc wey, inaad xidhiidh ka dhigto. Tanina sidaa weeye, halaatatun fi lxaji, saddexda maalmood inaad xidhiidh ka dhigtaa fiican, mustaxab. Wayundabu tataabucu, wakadalika sabca, toddobaduna waa la mid. Markaad gurigaadi timaado ay salaadadu kaa dhacdeed, maalmahaad salaada goysad, wax yar cuncuntee xanuunkii hargabka aad iska yara daweyso, markaasaad dabada u qaban, toddobadii baad xidhiidhin. Ee walow faatatu talaatu fi lxaji, saddexdii baaba xajka ugu suurtageli waayey. Yowmu tarwiya horteed, yowmu Carafa horteedna ma aanu soomin, ayaamu Minana xanuun iyo waxbuuba la kowsaday. Ayaamu Mina markay dhammaadana waaba la soo dhaqaajiyey, dadku la socday baaba iska soo tegey, waa u suurtageli weyse inuu meesha ku soomo. Gowracna waa u suurtageli waaya meesha inuu ku gowraco. Tamatucna wuu sameeyey. Waddankiisii markuu yimaado 10 baa horta lagu leeyahay. 10-ka laakiin sidii loo kala qaybin jiray buu kala qaybin, saddex iyo toddoba u kala soomay. Walow faatatu, hadday ka tagto athalaatatu fi lxaji, faladharu annahu yalzamuhu, waxaa laazim ku ah an yufariqa, inuu kala geeyo, fii qadaa'iha baynaha wa bayna sabca. Iyadu waa qado, saddexdu way ku qadowday, toddobadana waa ada oo waddankiisa markuu tagun baa laga doonahayo, hadduu jooga. Marka saddexdii qadaha ahayd iyo toddobadii wakhtigeedii joogay inuu kala geeyo, oo saddex uu qado soomo, dabeedna markaa kadib uu maalmo nagaado oo uu toddobadii noqdo. Intee loo dhaxaysiin? Culimada qaar waxay leeyihiin muddatu rujuuc baa la fiirinaya, intuu waddankiisa ka soo gaadhahayey muddo la eg waa inay u dhexaysaa oo uu kala fasliya. Faladharu annahu yalzamuhu, waxaa laazim ku ah an yufariqa, inuu kala qaybqaybiyo, fii qadaa'iha, gudisteeda weeye, qadaynteeda, baynaha wa bayna sabcati. Wa cala alqaarini, kii qaarinka ahaa baa soo hadhay, naweytu alxaja walcumra mar qura yidhi ee iskuwa soo daray, waxaa dushiisa adamun, isna gowrac baa dusha ka saaran, ka dami tamatuci, tamatuc oo kale. Qultu, waxaan idhi: bishardi anlaa yakuuna min xaadiri Masjid Alxaraam. Kaa iyo weligood way ka reebayeen, maxaa yeelay ninka qaarinka ah iyo ninka tamatica labadaba wuxuu dhiigga ku raacaya waxaa wey tarku miiqaadka. Hadduuba yahay min xaadiri Masjid Alxaraam oo mar horeba miiqaadkiisii waa miiqaatu ahli Makata min Makata uu ahaa, oo magaaladoodii ay ka bilaabi lahaayeen, miiqaad ay ka tageen ma. Marka ruuxa Maka joogay qaarinka ah ama ruuxa mutamatica ee Maka joogo kama uusan tegin miiqaad uu ka tegay ma jiro. Tarku miiqaatin oo loo qabsanaya ma jiro.
Nawawi baa ka daba tago shardi ku xidhay oo wuxuu leeyahay bishardi waxaa ah anlaa yakuuna min xaadiri lmasjidi alxaraami, ninkaa inuusan ahayn dadka degan masjidulxaraamka inuusan ahayn, taasaa maaragtay lagama maarmaana buu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala iska yareynayna casharka, beec baan bilaabayna.